Serikali amejenga akajaza pia madawa Keinan. Wazee na vijana na wazee wa mikoa na wasihi tuchague Keinan. Wazee na vijana na wazee wa
Keinan waliya korrebey naga yeel hadduus noo keeni kuriga kursiga weligaa dhicinoo korrebey naga yeelo. Yuusufey walaalaha Yuusufey ifaa imaantiis maqneed ee loo beerkii wadnaa intaa baagay noqdeen bartaada magan helnay ibagsoodeen maagtahay. Yuusufey sandheerow Yuusufey sandheerow Yuusufey fartiisa magelwey loo raaci karani loo raaci kara jaqaayda ninkii ku gelay qaramagii la jidbaaday jidnareeda la ku jiiday.
Waa mahadsantihiin. Faraxaan la hadli la'nahay, waxaan sheegi lahayna ma sheegi karna. Ilaahay aa inka farxiya, waan faraxsanna. Taariikh 21, taariikh 23 wuxuu nagu qabsaday magaalada la yidhaahaa Wajeer oo dadkan murug qabtay. Ilaahay iyo annagaa og. Maalin maalimaha ka mid ih annagoo MCA-gii walaalo aheennay, haddana saaxiibo aheennay, haddana dad is-aqaano aheennay, yaa noola keenay meyd. Markaasaa la dhahay, war Sheekh Muuse, adigaa iisu dhowi, gal i meydkan fiiri, ma ninkaas taqaaniyaa? Walaalayaal, wallaahi ninkii saas ina la dhaha walaalkiis waxaas u suuraysto meydi soo arka waxaas dhihi lahaa Ilaahay baa og, annaga waxaan sheegay ma ogi. Markaasaa iigu xigtay markaan meydka dareemo walaalkay wixii suuradda laga wada hadleeyey wakhtigaana joogo ninkii aan raadinayna aas maqan yahay, markaan niyada geliyey yaa walaal haddana la yidhi war ninkan waa arkahaynaae wakhtigiina waa lagu soo hagaajiyey. Jilib ahaan, cid ahaan, walaalo ahaan, Sheekh Muuse ahaan, maxaa iska dhihi leed? Dadkii meesha ehelka u ahaay oo wada dhasheen oo reer Ceeldhaas qaarkay u badan yihiin, ama hal nin ama nin ka mid ih idoosba ka herin ama ku dhihi kara ama hal laga soo reebay ama laba, yaa waxay dhaheen haddiiba wakhtigan ku soo hagaagay walaalkiina walaalku wuu eg yahay, yaan duuguna. Meesha aan joogno waa ognahay, walaalaha aan joogno waa ognahay, maraga ay leedahay wax hadda aan iska leenahay ma aha. Muxushmaaga waa istaagay, waxaas dhahay maanta maalintiin qaadanay ma aha, maanta maalintiin qaadanay ma aha, maanta maalintiin qaadanay ma aha. War Ilaahay ka cabsi adigoo walaal leh oo walaalkaa saas la dhahay oo haddana ugu sii daray 6 bilood ka bacdi asagoo nool oo garab loo yahay oo la garab socda lagu keeni hadalkaada see waa marka. War walaalow, waa alxamdulilah. Waxaa la yidhi mid baa gabi tiri oo wuxuu waxa baa laga sheegay, waxaas yidhi wallaahi ciil guunna ha igu garoori. Wax baad soo tiri, waxaas ku mamaahay ciil guunni yaa igu garoori. Wallaahi farax guulla ha nugu garoorsan, faraxaan dhammaanaynin aa nugu garoorsan gun iyo godoba. Walaal macaana, waa mahadsan tihiin, Ilaahay ha in barakeeya. Waxaan mahad u celinaa Soomaali weyn inta noo gurmatay oo nala qiirootay. Kenya aan u mahad celinaynaa gibirtii walaasheen aheed oo sidii ama aydos dhalay ama maarataay ama la dhalatay oo la habari oday hurdi weysay oo imbigii saas u qarqaaray ninkan oo u daba taagnaay iidana gacanta ilaa waxaa la yidhi midigtaba waxay u baahan tahay bidax, meel ma qabato midigta hadday bidax helin. Walaal jirta, walaal jirta, walaalkayn macaana waxaan leenahay mar ma aha intaas wiil soo daysay hadda kilicu kow ma aha, laakiin qisaska hadda dhacay weligeed hore uma dhicin. Maxaa yeelay meyd la wada inkirsan yahay iyo walaalka oo madaxa kaa maqan ninka keligiis meel loo istaagay geesinimo korsigaas haysatid waa ku mahadsan tahay. Balacbalac lama geynin, Lama geynin nin maarata, alxamdulilah, fuli lama geynin. Waa ku mahadsantahay. Haddii waxaan aaminsana hadday inta madax ah oo meel taagan gaar ka istaagi lahaydna geesinimadaas qabaa. Ilaahay korra kaa dhiga. Walaalo jire, tolki jire, reewajeer, war koraan ku ogahay, Soomaali weyn aan kor ku ogahay, Kenya aan kor ku ogahay. Walaalaha noo imaaday aa mahadsan. Inta maaragta shaqada noo waday, inta noo imaadayba waa ku mahadsan yihiin.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Maalin dhibaato badan oo mugdigeeda leh ayaana soo martay. Qofka haddaas dhinta kulayl doontoos qaba qabrigaas ma geligeliya, waa la sabraa. Laakiin qofka markaas geeri ii noolol wayse oo meydkaan makaada i kaada maaha ay imaada, xamaasadda meesha ay tegi waa ogsoontiin aan u malaynaa. Dhibaatadaas ayaa nagu dhacday. Anigii ninka walaalkayo Sheekh Muuse hadda inta kale la hadlay, wixii nagu dhacay meeshaanaan ka tagnay ilaa xaduudkaan tagnay, waddo aan la aqaanin aan magaan shimbir faadimo joognaan qaadnay, duuraas gaarina la galay, kareetaa nagu dhacday. Dhibaatadaas intaa dhan waa walalac dadka ku dhacayaa nagu dhacay. Marka walaalayaal, dhibaatadii nagu dhacday Ilaahay baa naga soo bixi. Walaalkeenoon duugnay oon ka tagnay oo noolaa imaaday. Adduunyada lama arkin qabri qabli geli oo subaxina kula jira lama arkin. Hadda wax u egaan aragnay. Ma haddaas Ilaahaygii macbuudka ayaa iska leh. Ma hadda labaad Muxushmuwa Aadan Kaynaan ayaa iska leh. Muxushmuwa waana garab istaagtay maalintii ninkan la xiri ilaa maalintoos gurigiisa ku soo sintay. Maalintan la joogo saan ayaasu garab taagneed. Intaas jeel ciil ku qabi, adigana bannaankaas ciil ku qabtay. Walaal ha la arka, Yuusuf ha imaada ayaas ciil ku qabtay. Idaacad Kenya taalla oos aadan ka hadlayn annaga ma arkin. Security Kenya joogo oos aadan tegin annaga ma arkin. Meel aas reebin ma leh. Shalay cellaasaan ka sheegay Muxushmuwa yutalfiyow ilaa la arka maahini ani cillad soo aadi maas ani Muxushmuwa afkiis Ilaahay noo igu ogyahay. Intaasna baaritaan isku jiri. Maalintii meydka noola keenay wuxuu nagu diidi Maxamed Nuur iyo Muxushmuwa Aadan Kaynaanaaye. Dadka kale 80% waxay dhaheen ninkan keena waan duugno, ayagana waxay dhaheen aan sabarna. Xaaji Maxamuud Xasan khayr Allah siiye meeshaas ka hadlay, waxaas dhahay nimiyahow, haddaan meydkaan hubsanin oon duugno in walaalkeen oo nool isku taga soo lagama yaabo. Waa joogteen anu malayna dharaarte sidii yaay noqotay, walaalkeen oo noolaa noo imaaday. Muxushmuwa Kaynaan, khayr Allah ku siiya. Tolku waa u adeegtay, wixii lagaa rabayna waad qabatay. Maalintay dhibaato jirta kelic inaad tolku u soo gurmatid waa waxaan kursiga kuu siinay, waana qabatay. Hadda khayr Allah ku siiyey, waana qaban doontaa, waana waxaa lagugu ogyahay. Muxushmuwa 30, 25 sana aan soo dhisayno Muxushmuwa Aadan Kaynaan. Waad aragteen Jiif Maxamuud qof kumitiya beriga daas qoro oo raashinkan bixi la dhah subax inta kombaleenka keeni, waad aragteen. Ka warrama 30 sano nin xil haystay ma iska haystaa mise sidiisii kuyaas ku jooga? Horta ninkaas waxaad ogaan kartaan aan intaas eed qabin tolka haaya kaansalowda shan shan sana ay u baxaan, waad aragteen anu malayna. 30 sanaas xilka hayaa. Raabow Maxamuud Jibraa'iil hadda kor lay khayr Allah siiye ku dhuuq geed ka soo goosto ruuga aal dhahay iska tuf nyaq ay ugu dhimin, as dhahay walax ay ugu dhimin, shiiq ay ugu dhimin. Marka Muxushmuwaaga shiiqda ayaa ku dhiman, waxaas tolku ugu daali haaya oos intaan ugu mari haaya waa arrimahana kale magaa imaadaan. Waay waad ogsoontihiin reer Caanoolo laba nimoo lagu qabtay oo alaab lagu helay subaxdii inaa imaaday, waad ogsoontihiin. Oo iko iska socda imaaday armaxaad ma liinfilaynaya dhacday, ogsoontihiin. Muxushmuwa khayr Allah ku siiya, waajibkeedaas gudatay. Annagana waxaa nagala rabaa qofka wax kuu tara in loo abaalgudaaya la rabaa. Waxaan rabnaa Muxushmuwa Aadan Kaynaan inaan u abaalgudno wixiis noo qabtay, inaan u abaalgudno. Hadda maanta waxaan rabnaa haddii walaalkeen aan la murgoonayna dhibaato ay nagu dhacday intaan qur'aan akhris lagu jiri magid horta qur'aanka la akhrinayo waxaan soo dhaafay. Marka meeshaan bil qur'aan la akhrinayo aa khayr Allah sii raabow Maxamuud Jibraa'iil, ree Wargudu iyo ree Banaadir ay dhaheen annagana noo banneeya kalko, ayagoo xoolahooda wata oo guuraaya ay imaadeen gurigan mar ku akhriyeen. Jeefs ma jirtaa ma jirta? Tiidaad waa lagu guulaystay. Marka waxaan rabnaa haddaan kolba abaal gudayna oo walaalkeen aan u dhiminaynan abaal u gudayna, Muxushmuwa Aadan Kaynaan taamkaan aan u abaalgudno. Hal qafa oo gees naga mara aan la arkin.
Haddii matolfiyow xushmayn laheenne oo walaalkeen xushmaa kaynaan xushmayn leheen, soo maaha? Walaalayaalow, gacantaan isqabsanna, abaalkiisaanu gudna. Waxaa soo heray Yuusuf. Yuusufa walaalow, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay baa ku soo badbaadi, Ilaahay baa bannaanka ku keenay. Waxaan rabnaa kolley markaad xirneed wixii ku dhaafay waaba ku dhaafeen. Inta la marin qaar YouTube-ka waa ka aragtay, qaarna idaacadaha waad ka aragtay. Intaas bannaanka joogtana cashir kuumaba dhin, waaba aragtay. Waxaan rabnaa tolkaada saasay kuu jecel yihiin, ka warqab, saas ugu shaqaynaysa ugu shaqeey, khayr Allah ku sii. Midda saddexaad waa Faadimo Cabdi Jeexow. Waa markii ugu horraysoon arkay gabar madaxweynaha Kenya hor taagan oo ooyna haysa ajaliya Yuusuf. Waxaan rabnaa duqa Cadow Dawiidlow saaxiibkeeya aan dhibnaa aniga Xaaji Ibraahim. Waxaana dhahaa laba qool leestii, laba qoollo labadiin kala hermaysiin. Waxaan rabnaa sanadkan wax la yidhaha saddex qoollo, neef laba ir dhale waa laba mataan waa la ark sooma, laakiin saddex ma la ark. Waxaan rabnaa saddex qoollo wax la yidhaha inay imaadaan. Muxushmuwa Aadan Kaynaan, Muxushmuwa Yuusuf Xuseen Axmed, Faaduma Cabdi Jeexow, saddexdaanan kala heraynin inay meeshaan aan qofka laga arkino zero ka noqdaan aan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsantihiin boqolka iyo boqolkaba. Aniga intaan meesha joogta abtiyay, intaan meesha joogta abti ayay tahay. Raabtagay kor Allah ka dhiga. Waa mahadsantihiin, waa inku faraxni. Ninkaan aabbihiisaan nahay, intaan meesha joogtana waa reer abtigay oo waa ii dhashay. Kor Allah inka dhiga, meel ay joogtiinba buur Allah inka dhiga. 7 bilood inima hurdin, sunaan dukunay, geel muruqan ka sii, eri muruqan ka sii bargaal. Alxamdulilah aan leh aabbihiisaana ninka dhalay iniga habartooda isku kala dhashay. Cidda raabtagay waa macsanta, saqiir iyo kabiir. Guul Allah in saara, guul Allah in saara.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xushmadiyaalka noo imaaday iyo macal talweyneena dhammaala, waa mahadsantihiin. Aniga ma hadli karaa, ciilaan la farxad adduunaan la hadli layahay. 6 bilood oo kaamil gibi nagu dunsanahay, Allihii gibiga naga qaadayaan mahad u celinaynaa. Allahaas boqorkaa mahad iskale. Allihii gibiga nagu dunsanahay naga qaaday, Allahaasaan mahad u celinaa. Xushmowdi iyo talweynihii iyo madaxdeenna dhammaan oo noo dabaaldegtay oo walaalaheen maqnaa inoo keentay, Allahaasna mahadaan u celinaynaa. Ilaahaygaasaa mahad iskale, wax kaloon sheegaa ma laha. Walaalkeen Allihii noo keenayaa mahaddaas iskale.